Sameecadna laga jibina male. Annaga haddaan sameecadka gabar noo soo fuulays male, gabdhihii oo dhan habeenku celin liyada u socda.
Haa, waa ii xirantaa, waa taasaa, waa ii xirantaa, laakiin maanta waa isqabanay, laba meel isku qabanay. Waa laga furaa lii dhahay, cabaaraa lii mashquuliyey, fasax.
Samacadihi way naga dejinayaan, way naga gadanayaan, ayagaa gadanaya, ma xitaa ma jibinayaan. Halay markay iga furtay anaa dhahay, niyow samacaddan waa jibinaa, keenaan dhahay. Markaasuu yidhi mala jibinayo yidhi. Adi haddaan la jibiyana xagee geynaya? Marka dawladda ani
Maalinta aakhiro haddii la tago, Ilaahay hortiis $3 madaxda Soomaaliya waa weydiiha, waa fahatamaano. Muqdishona mideeda kalene magaalada Gaza.
Sameecadna laga jibina male. Annaga haddaan sameecadka gabar noo soo fuulays male, gabdhihii oo dhan habeenku celin liyada u socda. Sameecad ma ku saaranta? May abbo, ma ku raacaya aniga marka ma qadsinayo. Ya sameecadda anaga danka ma lihin, laakiin bulshadii aan u adeegayna aa u baahan, anaga uma baahnin. Wallaahi gabdhihii habeenka ana meeqa iga degto? Ya sameecad maa ku saaran? Maya, waa la iga degaa. Markay xataa meelaha koow ma iga degaysa, markay xoogaa aan wada 1 kilomitir camal iga degay, shilina ma isiinayso. Yaa khasaare qaba? An leema mar khasaare. War sameecaddana bannaankana looga maro. Micnaha idinka fiiri, haddaa wax baaraysiin waaba ogtiin meesha la jooga, ma aadiin. Annaga maxaan loo dhibaasiin? Ceelasha lee dhaafan oo idinkaa wax soo arkaysiin. Annaga maxaa noo wereerinaysiin idinka? Annaga yaana la waalin. Annaga wax ma mootadan waaba qaawantaaba, maxaa lagu qaraa? Mootadan waa qaawantaa, fiiri.
Haa, waa ii xirantaa, waa taasaa, waa ii xirantaa, laakiin maanta waa isqabanay, laba meel isku qabanay. Waa laga furaa lii dhahay, cabaaraa lii mashquuliyey, fasaxaa taa lii dhahay. Nin dhallinyaraa ilen waa lii jeedaa inaa isqarxinayn, ma fahmino? Dadka isqarxinaana waa la yaqaanaaye.
Laakiinse samaacadaha ma dejinayaan, laaluushay ka qaadanayaan. Ciidamada qaar laaluushay qaataan, samaacaddu way sii fasaxayaan. Anigana waxaan rabnaa samaacadda sideeda dhan in la ciribtiro.
Wadayaasha mootooyinka ayaa sheegay in hay'adaha amniga ay ku amreen in ay furaan sameecadaha u xidhan mootada gadaasheeda sabab la xidhiirta amniga.
Haa, waa ii xirantaa, waa taasaa, waa ii xirantaa, laakiin maanta waa isqabanay, laba meel isku qabanay. Waa laga furaa lii dhahay, cabaaraa lii mashquuliyey, fasaxaa taa lii dhahay. Nin dhallinyaraa ilen waa lii jeedaa inaa isqarxinayn, ma fahmino? Dadka isqarxinaana waa la yaqaanaaye.
Samaacadaha ma dejinayaan, laaluushay ka qaadanayaan. Ciidamada qaar laaluushay qaataan, samaacaddu way sii fasaxayaan. Anigana waxaan rabnaa samaacadda sideeda dhan in la ciribtiro. Haddaadan nahay dad muslin ah oo muslimnimada wax ka sheegto, musuqmaasuq waxaa laga dhegaystaa sideeda dhan munkarle laga dhegaystaa, ma faa'iidaa laga dheefayo ma lahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waa ujeedaa mootadayda gudaheeda xabad samaacada ma saarano, weligeyna ma saaran, mana saaran doono. Inta samaacadda jecelna waxaan dhihi lahaa Allah idinka madoobeeyo, waxaan dhihi lahaa Ilaaha idinka madoobeeyo.
Waa gadanayaan ama waa la gadanaya ilaan waxa yani wax shidmaaya maaha, mogta qoryo maaha oo shidmaaya maaha oo dab yani dheri wax lagu karin kara maaha, wax yani shaqaynaya minimum oo yani oo dadku yani isticmaalkiisu u badan yahay. Marka horta shay walbo dunida yaalana shar iyo khayr waa leeyahay. Hadda maanta samaacad baa beri waxaa bala aan ka cabsi qabnaaba in mootooyinka nagala xaraashaa umaleynaa. Wallahi alcadiim way soo dhowdaa oo dan gud waa in la dhaho mootooyinka, dan gud waa in la dhaho waa nagala xaraashaan ka cabsi qabnaa. Wax kale iskaba dhaaf horta adiga ilaa hadda biyo intiisa kusoo gaarna iska moosa. Hadda haddaanan ka hadlin oo aan ka dhiidhinin oo aan dhahin hana la hubiyo, hubin diyaara u nahay, laakiin wixii kaloo yacni dheeraad ah.
Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga bajaajleyda. Ka guddi ahaan waa ku faraxsannahay in sameecadaha la dejiyo, sababtoo ah sameecadaha 90% wax khayr maba laga dhegeysan jiray markii hore. Mooto sameecadu saarantoo qur'aan ka daaran tahay oo boqolkiiba halay ahayd. Waxaa laga dhegeystaa waxay ahayn faksi iyo shuubo lee dhegeysan jirta maahana, cid kale ma dhegeysan jirinba. Sababtoo ah waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayna aniga in la dejiyo. Aad iyo aad ayna u mahadsan tahay dowladdu, hana sii wadaan leenahay hawsheeda.
Maya, dhallinyarada waa dhegeystaan oo iska macquulah oo adiga xataa markaa meel cidlaha ku ordayso kale iska daarto kale isku mashquulan, ma fahante? Marka badanaa dhallinyarada habeenkii oo kale iskaga mushqaaleen mogiye, wax hadda sameecad oo irsaaqad gooni Ilaahay ku xiray horta ma jirto. Waa dembi micnaha ku soo raacayay. Haddii hadda laga joojiyna waa alxamdulilah, haddii waxba hadda barbareen oo dhibaato maba ku sugna, ma fahante? Muhiimadda waxay tahay amniga wax soo lifa galay oo micnaha lagu soo dhuntay waa, ma fahante? Marka wixii amniga soo hoos galan anaga heegana unahay inaan micnaha iska taxadarnaba.
Ma jirto warar rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in la furo sameecadaha mootada gadaal uga xiran. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Samacadihi way naga dejinayaan, way naga gadanayaan, ayagaa gadanaya, ma xitaa ma jibinayaan. Halay markay iga furtay anaa dhahay, niyow samacaddan waa jibinaa, keenaan dhahay. Markaasuu yidhi mala jibinayo yidhi. Adi haddaan la jibiyana xagee geynaya? Marka dawladda ani hal midaam weydiinaaba horta, shacabka maa loo doortay inay wax u qabtaan mise shacabka inay gumaadaana loo doortay horta?
Samaacad Aniga saamayna naguma yeelan, laakiin waxaaba ka qaadnayba, maxaa ku idhahdaa, wanaagaaba ka qaadnayba. Marka taas waa, maxaa ku idhahdaa, dawladda waa ku taageersanaa aniga.
Warnamayow, jaam meel aan marna laanahay. War dawladda haddaad tihiin, magacii waa wadataane, naga dhaafa dhibaatada, naga dhaafa cadaadiska, naga dhaafa hoolaha aan wadanno. Waxa shago ugu leedihiin inayna baartaan, laakiin inay maalin walba na cadaadisaan oo 2 beri kadib mooto lagu mashquulo, 2 beriyaa soo wareega moota lagu mashquulaa.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii la soo dhaafay gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta waxa ay ka dejinayeen sameecadaha, sababo la sheegay dhinaca amniga. Haddaba sameecadahaasi mootooyinka qaarkood darawladooda waxa ay u isticmaalaan arrimo la xidhiira howlahooda shaqo, oo dadka qaarkii waxaa la leeyahay ma jecla mooto aan sameecad lahayn, halka kuwo kalena lafahaantooduba aysan jecleen mootooyinka sameecadaha ay saaran yihiin laga shido heesaha. Qaar ka mida wadayaasha mootobajaajta oo aan kula kulnay magaalada Muqdisho ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinta la xiriirta in ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya sameecadaha ay ka dejiyaan gaadiidka loo yaqaano bajaajta. Qaar waxa ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay caburin iyo in markaasi lagu dhibaataynayo howlahooda shaqo, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen oo ay tilmaameen in ay tahay arrin loo baahnaa in dowladda federaalka Soomaaliya mar hore ay samayso, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada kaxaysa mootobajaajta oo iyagu la hadlay warbaahinta.
Sameecadahaas iyo horta saamayn weynaa nugu yeelatay, waayo saamaynta nugu yeelatay waxay tahay, waayo anoo 10 beri, 15 beri, 20 beri oo lacag aruurinayo oo sameecad ku soo gatay, oo sameecadii markaan soo gatay kadibna dadka qaar mooto aan sameecad saarnayn ma raacayaan. Waxaa nugu qasbaya marka shacabka aan qaadaynaa nugu qasbaya. Marka dawladdii waxaa la dhahay askartii sameecadaha, sameecadda daara, hadday daarmi weysana ka dejiya, hadday daaratana iska fasaxaa la dhahay. Wixii dhan marka hadda way ku boodeen, sameecadihii way naga dejinayaan, way naga gadanayaan, ayagaa gadanaya, ma xitaa ma jibinayaan. Halay markay iga furtay anaa dhahay, niyow sameecaddan waa jibinaa, keenaan dhahay. Markaasuu yidhi mala jibinayo yidhi. Adi haddaan la jibiyana xagee geynaya marka? Marka dawladda ani hal midaam weydiinaaba horta, shacabka maa loo doortay inay wax u qabtaan mise shacabka inay gumaadaana loo doortay? Horta waa midaan su'aal ay weydiinaya taase. Marka dawladda waxay wax ku tahay shacabka ay wax ku tahay. Haddaysan shacabka ay gumaadeedo, mar walba shacabka ay la dagaalayaan oo shacabka ay xumaynayaan, meesha waa caqabadaa ka dhalan karta. Marka waxaan ka codsanaa caqabadaas dawladda inay naga hor istaagto, dadkaas nagala hadasho, ilmahan dhar adka oo bastoolayaasha loo soo wada dheebay iyaga dhan karaama doolka iyo bilibiliga oo ku buuxo. Haddaad la hadasho bastooladaa ka horreyd, war adi bastoolada ila soo baxday, ani nin shacaba ah, mootaa wataa, qoray ma wati, bastoolad ma wati, bastoolad xaa igula soo bay, askari ma ihi, nus doolaraa raadinaa, $1 raadinaa, nus doolar $1 ii dilaya miya? Marka waxaan ka codsanayaa dawladda arrintaas inay naga joojido, askartaas nagala hadasho. Waxna war askari mana soo hor istaagaya, boliis military nama soo hor istaagaysa, military nama soo hor istaagaya, laakiin waxaa nafta noo keenay dhar adaa nafta noo keentay. War dhar adka waa wuxuu leeyahay taliyo uu leeyahay, waa la qaban karaa, waa lala hadli karaa. Marka mar walba haddaana la gumaadayo, na la garaafaynayo, meesha dhibaata nooga sugan.
Sameecadaha la dejinaya amar guud oo dowladda ka soo baxay oo idinka aad ka warhaysaan miya?
Sameecadaha maya. Haddaa nala dhaa, xitaa haddaa lagu digo lagu dhaa, niyow sameecadda naftirkeeda lama ogole, iska soo deji, waa iska soo deji lahay, gurigaa soo dhigi lahay, ma lagu dhahay. Markay ku qabtaan mise lacagay kaa qaadanayaan, way ku fasaxayaan, mid kaa horreeya haddana lacag kaa qaadanaya. Marka dawladda wayna dhibaataysaa, seembere wayna dhibaataysaa, wayna garaacaan, wayna liif garaacaan, bastooladay nagu garaacaan. Marka dawladda waxaan ka codsanaa inay arrintaas naga joojiyaan. Horta ayaga horta Ilaahay kama cabsanayaan miya? An la dhimanayo ma oga miya? War ciilkiyaa dad sugaya, qabrigiyaa dad sugaya, war Ilaahay ka cabsada. Marka haddaysan Ilaahay ka cabsanayna, war in la dhimaayo horta maba ogba. Yah, dadka hilka haaya iyo dadka oo qorayaasha loo wada dhiibay iyo dadka bastoolada wata, horta in la dhimahayo ma oga, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa aakhira, yowmalqiyaama lagu xisaabtamaa.
Arrintaasu waa arrin dhibnigu hayso waaye. Inta soo darsatay nimanka sameecadaha mootooyinka laga dejiyo, waxaan leeyahay mootadaanu samecaddan waxaa loo soo saaray dadaa samecaddan raba mooto samecad lahayn ra'aynaa jira. Uniga madna uniga shari u leh, madna shariyaanu nagu leeyahay inaan la baaro waddadaas nabad ku marno, mad aan xaq u leenahay waay. Laakiin inay samecaddaada soo deji dhibaato kalea u aragnaa, cadaadisaa u aragnaa oo burina u aragnaa. Ma aqbali karno. Baabuurkan waxa saaran baaro.
Samecaddaada soo deji, alaabtaada soo deji, ma yeeli karno. Warnamayow, jaam meel aan marna laanahay. War dawlad haddaad tihiin, magacii waa wadataane, naga dhaafa dhibaatada, naga dhaafa cadaadiska, naga dhaafa hoolaha un wadanno. Waxa shago ugu leedihiin inayna baartaan, laakiin inay maalin walba na cadaadisaan oo 2 beri kadib mootalay lagu mashquulo, 2 beriyaa soo wareega moota lagu mashquulaa.
Waxaad mooddaa in awood sheegasho iyo xorriyatul qowlka dhallinyarada lala dagaalamaya inay tahay xoog loo isticmaalayo. Waxaa loo sababeeyena waxaa la yidhi qaraxa lagu arkay sameecadaha mootooyinka wada saaran, qarax ma wada saarna. Marka si kale in loola macaamilo oo la yidhaahdo dhallinyarada waxyaabahan aad ka daaraysaan iyo waxyaaba bulshada lagu dhibaa ka dhaafa, sameecadihiina waxaynan iska sameecaddu khayr iyo sharba waa laga daari karaa, wacdiyaa laga daari karaa xataa. Marka xoogoo dhibaatayntii dhallinyarada bajaajleyda lagu hayo horta qayb ka taa. Marka hore fayl, dhibaato, jaam, dil, dhib baa loo geysanaya, tanna waa dhib kale ayadana. Marka arrintaas waxaan leeyahay in si tartiib ahoo sameecadda lacaga laga soo bixiyaa, $40, $45 laga soo bixiyaa midda ugu yar. Marka qarashaa ka gala dhallinyarada, dowladda waxaan leeyahay si tartiiba inay ula macaamilaan oo si kale ay u xalliyaan, ama sameecadda inta la furo, la baaro, la fiiriyo, qalab wax lagu baaraya bajaajyada la keeno, laakiin aanan la dhihin sameecaddan deji amba kala wareeg naqo. Marka arrintaas ma soo dhow.
Waxaana sameecaddaa liisidaa xaafadiidaa soo dhigaa. Asa waxaa leedhahay mar raxa usoo dhiibaysaa leedhahay maalmaha dhan digniinta socota, anna lama maqlo maano. Warbaahinta waa la socday, meel walbaa la socday, waxaan shisheegayna ma arkin. Kidiisayna u eed arrintaas waxaa waaye in xaafadana iska wareeganaya. Hadda waxayna dee noo lacag lahay xataa macquul ah leedahay, waa nagala qaat, xoog nagala qaat. Marka dowladda saas inay wax ka dibashaa rabaa, waxayna hadda ilaahay u baahanahay. Hadda waxa waaye wax xoog laga qaatay dowladda qori ali waa awood sheegtay qori.
Horta wax saamayn ah naguma yeelan, sababtoo ah samaacadaha anaga dhibaato naguma hayso. In la dejiyo iyo in la haystaba dhib naguma hayso, laakiin samaacadahaas marka horeba dad badana ka cabanayo. In la dejiyo dadka la wada samana wayba fiican tahayba. Taas waa qodob. Tan kale, dad badanaaba ka cabanayo samaacadahaas. Marka samaacadahaas waaba soo dhowaynaya dowladda inay dejiso, waan soo dhowaynaya aniga.
Laakiin mootoolayda qaar waxay aaminsan yihiin in kastamarka ay jecel yihiin sameecadaha.
Waxaas waa howhaa, waxba kama jiraan. Qofba si uu u arkaa, laakiin waxaa waaye waa marka hore munkar iyo maxaan ku idhahdaa dhibaato unbaa dadka lagu haaye, wax kale oo lagu haaye, arsaaq lagu haaye ma jirto. Marka samaacad aniga saamayna naguma yeelan, laakiin waxaaba ka qaadnayba, maxaan ku idhahdaa, wanaagaaba ka qaadnayba. Marka taas waa, maxaan ku idhahdaa, dowladda waa ku taageersan aniga.
Dhalinyarada ku shaqaysato gaadiidka bajaajka magaalada Muqdisho, sameecadda horta haddaa ka hadla arrinteeda, annaga sameecad wax saameyn ee nugu leedahay Ilaahay abuurto ma jirto. Sameecadda bajaajleyda qaarkood ee dhib ku haysaba, ilaa ninkaa waa soo shaqatay, nin sameecad uma saaran, nina waa u saaran tahay. Dadka qaar waxay leeyihin sameecad maa kuu saaran, maya, iska soco, kanaa la raacayo. Asagoo saas ay tahay, dadka qaar asaaba dhib ku haya habeenkii guryihii dad waayey laa jiifaan iyo dad xanuunsan ee jiifaan iyo masaajidadii iyo wixii ayaaba dhib ku hayan qaarkood, ma fahanti? Arrinta sameecaddaa ka hadlo, sameecad wax saameyn annaga bajaajleyda qaarkood ay ku leedahay ma jirto. In la dejiyo ayada dhanba la gubaa fiican ba, wixii saaran xataa la dejiyo.
Samacadda dee anigoo checkpoint soo maraya baa deji ligu dhahay. Dee marka anigu dee ma ogi, marka waxaa ligu dhahay dee amar waayo dowladda soo baxay, deji. Sidaas darteed aniga amarka waa qaatay, samacadda waa dejiyey. Hadda bilaa samacad baan ahay. Samacadda waxaan soo baxshay $85 aan soo baxshay. Haddana halkaas xaggaas bay ii taallaa, waxba ima gasho, waa qolof caadiya. Markii horena waxaan soo waxay ahayd inaan baashii saarta isticmaalo. Marka dee hadda maadaama amarkii dowladda u soo baxayna, anigu maana jibin, waan dejinay samacaddii xaafadda, annadii baan dhiganay.
Samacaddii ma ciidamada kaala wareegay mise?
Maya, ciidamada maya, anu amar baa ligu siiyey. Marka dee anigu amarkii waa qaatay, dee xaafadda baan geystay, kadib xaafaddii baan dhigtay. Anu samaacadda dowladda midna ma iga furan, mana liiga jabin. Waa kaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mastercardka MyBanki isticmaala oo runtii adeegiisa aad iyo aad uga faa'iidaysto. Waxaan u isticmaalaa waxyaabaha online-ka ah, wuxuuna iga anfacaa inaan xilli kasta heli karo. Waxyaabaha aan ku doortay MyBankina waxaa ka mid ah in aan helo waqti kasto call centerkiisa oo si deg dega looga jawaabo. Taasna waxay igu dhiirigelisay inaan isticmaalo Mastercardka MyBanki, maadaama aan ka mid ahay dadka aad iyo aadka u isticmaalo online-ka, isla markaana u adeegsada Mastercardka MyBanki. Waa ku mahadsan yihiin inay ii doorteen macaamilka ugu isticmaalka badan ama mid kamida macaamiisha Mastercardka MyBanki.
Aad u isticmaalo.
Maalinta aakhiro haddii la tago, Ilaahay hortiis saddexdaas doolar madaxda Soomaaliya waa weydiiha. Waa fahatamaano? Muqdishona mideeda kalene magaalada Gaza 5 daqiiqaa ka dhimana, canaasi meesha ugu dambeysaa maroona. Madaxda ama hay soo qabtaan ay xiraan ama hay cafiyaan, ayagay u taalaa. Wallaahi bilah waa rafaad, wallaahi meelaa maraala. Mas-uuliyiinta dhan aakhir waa weystaa saddexdaas doolar. Annaga Muqdisho sideedaba madaxtooyada na laga raro. Koorso oo 3 door ii baraa waday, howlwadaagaa soo maraayey, sameecad ma ii saarno. Waxaa lii dhahay waxaa fujisaa geedka dheer oo kursiga dheerka fujiyaa lii dhahay. Ninkii waa iga degtay, nus dooraraa lii tuur. 3 door ii baraa waday, nus dooraraa lii tuur. 3 door maaragtay laamaha amniga, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, mas-uuliyiinta dhan aakhir waa weystaa saddexdaas doorar. Maxaa ka ogaa? Kursiga waa dheeryahay, gadaalaa wax ku jiro. Anaga maa wax qaadni. Maalin kasta mashruuc cusubaa la keenaa, maalin kasta fil cusubaa la keenaa. Waxaa la dhahaa kursiga hala fujiyo, sameecadda hala fujiyo, kan hala fujiyo. Ammaanka, amni darrada Muqdisho ka jirto mootaaley ma ahan, madaxda ayagaa wadaan amni darrada. Baabuurtii rab waalidiyaha kii rab waa la fasaxa. Aniga maalin kasta mashruuc cusubaa lii keenaa. Ani waa yaa intee ka baxa, intee ka shaqaysaa?
Dowladda dee leedahay samaacaddaas amni daro waaye, maadaama hub lagu qabtay dhawaan, balse ma muuqdo.
Hala shidaa la dhaano, hala shidaa la dhaho, hala baarano. Sameecada yar yara aa jiraan. Midaas weynta hadday dhibaato keenta, dhibaato ma laha, laakiin aan sameecad muud kursiga fur, maxaa waas kursigaan fuji, haddii kale kala wareeg. Wallaahi waa soo jibiyey, wallaahi bilaahi tallaahi kursiga waa jibiyey. Wallaahi dhibaataa qabnaa annaga. Muqdisho sideedaba madaxtooyada na laga raro. Wallaahi rafaadaa ku qabnaa. Wallaahi saddexdaas door iyo barka waa weestaa. Aakhiro adduunyadan waa laga tegaa, wax yar waaye, waa dhammaahe. Mid dhibka aakhiraa ka daran. Reer Muqdisho waxaa leeyahay 100% raali naqda, ha la sabro. Adduunyadan waa laga tegaa. Madaxdan ha ku raaxaysato ama hana rafaadiyaan ama hana silciyaan. Adduunyadan waa dhammaahe. Maalinta aakhiro haddii la tago, Ilaahay hortiis saddexdaas doolar madaxda Soomaaliya waa weydiiha. Waa fahatamaano? Muqdishona mideeda kalene magaalada Gaza 5 daqiiqaa ka dhimana, canaasi meesha ugu dambeysaa maroona. Madaxda ama hay soo qabtaan ay xiraan ama hay cafiyaan, ayagay u taalaa. Wallaahi bilah waa rafaad, wallaahi meelaa maraa la'aan. Mootada kiraa ku wadaani $15 liiga rabaa, ilmaha bil liiga rabaa, dugsiyaa liiga rabaa, iskoolaa liiga rabaa, qaaraanaa liiga rabaa, canshuura wax kasta, guri canshuur waa liiga rabaa. Intay keenaaniyo anaga waa rafaadniyo. Hana qaqabtaa, hana xiraan hadday rabaan. Sida hore iyo hadda hadduu fiican yahay, amnigaa la sugo, wax dhibaato ma leh. Laakiin ka dareydane intee maraa? Tarbuunka fiiri, qofaa meel ka soo qaaday. Tarbuunka jaam waaye, Shacal Suufi jaam waaye, luuqa yarka aa ka baxaaya baabuuraa marays, waa xeran tahay, iska dhex seex waaye mootada. Haa, mar allaale markii furmad ilaa cabad waay ka beri shaqee waaye. Waa rafaadsannaani wallaahi bilaahi, ilaaha noo maqan.
Marka ma isdhihi kartaa dhalinyarada tahriibaysa arrimahaas ciilkaas oo soo baa?
War anay beesmeesti maane, waxaa ku tahriibadaa ilaa wallahi waa ka tegi lahay. Meeshaa meel la joogo maaniyo, waa rafaadniyo. Xalka aakhire lee la kala baxa, adduunyada xal ma yaalo. Madaxdaanne wax ee soo wadaa male, ama uqayli ama uduceey ama habaar ama ammaan. Doorasho qofii codaa taageersanaya dheh, waxaa harti dheh.